Horta haddii qof kastoo Isaaq ah, qof kastoo Isaaq ama dabacayuuna, haddaad nasabad leedahay, sayidka rasuulkii lagu soo diray buu ahaa.
Halkaa ii jooji. Haddii aad ogaan lahayd su-aasha dadka weydiinayso jawaabteeda, wallaahi maad hadasheen kabtalaxdaay. Waxaan maqli jiray meelaan doonayo roob ma igu helay. Horta marka ugu horeysa muuqaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Adigu Isu Jawaab. Wa iga raalli ahaada, mid baan doonayaa maanta inaan meydkiisa ka dul tallaabsado oo soo galay soonaha reer Shaxisaxaaq, Ingiriis Ingiriis iyo gumaysi iyo nacnacya waxaa ka sheekeynayo, ma garanaysaa? Muuqaalka like inoo saar, haddaad kanal ku cusub tahana subscribe saar. Pagekayga waa kan, 36,000 buu maraya haddaan khaldanayn. Muuqaalada ka share garee, iga share garee, iga share garee, la wadaag baktigan in majeerteenka aastaan bari culus muuqaalkan gaadhsiiya. Horta ninka Kabtan Laxda la yidhaahdo isagoo suuroonaya waan si lubaan fara badan iyo foox fara badan iyo uunsi fara badan buu soo shitay oo sidaad magaranaysa ayaa wuxuu ku leeyahay markan qabyaalada sidaa u calaaliya afka saa geliyo, waa dhadhasadaa, waan macaansadaa, kumanaan hayba oo barya waaweyna oo sooyaalka noo galay markaan arko iyo oo nasaba nasaba.
Qabyaaladda waxaa la yidhaahdo gooskaa dambaa intaa saaro, haddaan labada goos iskugu qabto ma shiiqsado, malab baa iga dareeraya, malab.
Halkaa ii jooji, codkaaga dhamaystiri maaye. Waaryaa walaalo, haddaad nasab tahay oo rag duwaankii ay kuu galeen oo aad nafsa tahay, awal adiga miyaanu ahay ninkii shalay ta lahaa "Hawiyeya diro walaalayaal, waa naga nasabtiina, na gacan qabta, dad masaakiina ayaanuna, na gacan qabta" oo ja?
Hawiyo waa inla hadlaya iyo dirow, Hawiye dir buu clipkiga socdaa. Ilma adeeryaalo oo ilma adeeryaalo, waa lasgarab qabtaay, waad naga gobsan tihiin, nagana nasabsan tihiin, ilma adeeryaalo.
Halkaa ii jooji. Waryaa, waaryaa walaalo, waa maxay maanta waxaan kuu dhadhamaya leeda qabyaaladan macaansanaya walaalo iyo nasabnimadani? Sodgi shalay ta lahaa ma Hawiyeya diro waad naga nasabsantihiin, ma garanay ma dhuusadaadi baad maku macaanaantay. Midda kalean ku su-aalaya waxay tahay, haddii rag xiniyalo iyo reer wanaagsan aad ka soo jeeto diiwaanka kuu galay, waa maxay ninkan sawirkiisa xagga dambe aad soo dhigatay ee gurigaaga aad ku sharaxatay ee aad ku faanayso? Bal muuqaalkan leeg, ninkas halkaa kuu soo sawiran ee gurigaaga kugu dhegsan, buuggiisa kuu yaallo, soo Hadraawi maaha? Dadkii nasabka ahaa maxaad usoo dhigan weyday ee qabyaaladooda aad macaansanaysay? Yaah, eeg, nin walba ninka uu ku daydo ee xiniyo uu ku tuhmayo ayuu xagga dambe soo dhigtaayoo ku xaragoodaa. Ninkaas waa Hadraawi soo maaha? Weliba waa nin Habar Jeclaa. Muuse Sheekh Isxaaqa miyaa sii wadaa? Waa nin Axmed Faaraxa, Laandheere banaan degay, Faarax Cabdille ah. Xaggaaga dambe maxaa soo dhigay? Ila baryo culus maahee, isagaad ku dayata soo maaha? Haddaad qabyaalad macaansanayso, waa maxay ninkan xagga dambe aad soo dhigatay aad macaansanaysa, dhanaansanaysa? Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin dira, waa nin Irir Samaalaha, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Yah, taa micnaheedu waxay tahay inaad ku dayatay isaga. Ka soo gudub. Waxaan aada ula yaabay, weligaa adigoo dagaalamaya ninkaad la dagaalamaysa hubkiisa miyaad ku dagaalami lahayd? Adigoo la oday awowayaashiiba taariikh iga tagay, qabyaaladooda macaansanaya, ayaad haddana suugaantayda adeegsanaysaa. Dhegaysabal.
Waxba yuusan arkay maran xoolanaysiin xaashe, nin lama kaa xasdiya xumeeye waa yaab. Damiir haddaad leedahay.
Halkaa ii jooji. Nacasnimadii iyo laxnimadiiba ifka kaaga soo baxday. Daqiiqad ka hor waxaad lahayd qabyaaladan waan macaansanayaa markaan arkay raggii ragga iga dhashay baryaa culus lee hore iyaan garanaysa. Haddana adigoo maanta doonaya inaad aniga wax iga sheegto ayaad rasaas anigu aan leeyahay doonaysa inaad isku difaacdo. Yaah, waxba iyo xumo imane, xaasha nin libi kaa xisdiye. Waxaan waa rasaasteeda aad isticmaalaysaa. Odayaashan baktiye xagga dambe aad soo dhigatay, hal gabay oo ay leeyihiin oo meesha aad la soo fadhiisato miyaad weyde? Isaaq ba marka laga tago, nin Habar Jecla baa gabaygaa iska lehe. Who are you? Where you from? Masaakiyo. Yah, waa mar aad xagga dambe igu soo sharaxato, igu dayato, iyo mar aad gabayadeedii adeegsato. Oo halkaa horta waad isku xaartaye, hubaad leedahay raadso, hubaad leedahay, hubkayga ii dhigta saaxib, waa ku sidee? Shaqo tag mise bilaa hub baatay saaxib? Ya hubkayga maska kaas yaad igula dagaalanteed ila xiliyo kale ma lihidi. Waxa odayaal baktiyey qarniyadii aad xagga dambe soo dhigatay, hub keliya ay kaaga dhintay ood igula dagaalantay maanta miyaad weydi? Xaasha limin kaa xisti ya ka soo gud. Waa ku turaya, weliba waa ku turaya. Waxaan ku arkaya adigoo leh Sayid Cabdulle Xasan baa Ingiriiskii naga xoreeyey, Abwaan Weersame adagoo caayo leh Isaaqu Ingiriiskii buuryada ayay ka jaqi jireen.
Maanta haddaad damiir leedihin, Weersamow, haddaad damiir leedahay, kii hooyadaa xoreeyey ee buuriyada Ingiriiska ka xoreeyey, xaq waxaad u lahayd.
Halkaa ii jooji. Haye, hadalka sidaa aad u tidhi haddaan u qaataba iyo oo kuuguba dhigaba, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sayid Cabdulle Xasan xillima ayuu dhintay? Adaa inooga jawaabaya.
War Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta. War 1920 iyo xoogaagii buu dhinta. War qarni iyo
Okaadi, 1920-kii ayuu dhintay, soo ma ahayn? Haddaba su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Somaliland may kamida way ka xanaaqaan. Haye, sida jeclin baan udhigay, gobollada waqooyi xillima ayay Ingiriiska ka qaateen xornimadii? Ma 1920-kii ayaad odhan doontaa? War dee Hawiyow, war yaa Dirow, war yaa Dig iyo Midhiflow, war Gabooyow, bal inoo sheega ilmaada rayaalow. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi kabtalaxda sidii sidaa ka maqlayseen, 1920-kii ayuu dhintay, sax? Xornimadii misaynu qaadanay? Imise baynu qaadanay? 1960-kii. Markii uu sayidku dhintay 40 sano ka bacdi ayaynu xornimadii qaadanay. Taa micneheed waxay tahay Ingiriisku inuu gobollada waqooyi ka guuray 40 sano ka bacdi, sax? Markaa nin baktiyo ilkii ku jiray ayaa aniga i xoreeyey oo iga saaray, soo maha? Ya waryaa, inay bari weyn tahay kumoodaya, soo mar baa yar waalatay. Ya eeg, markaad doonaysa inaad been sheegto oo hubka keliya aad ku dagaalamaysa uu yahay been, weligaa waxaad iska ilaalisaa in adigu isku markhaati furto. Wallahi anu markaan muuqaalkaaga iyo daawado, qof baa ii soo diray, waan farxay, way wad i markhaati furtay. Waayo, waxaad ku leedahay Sayid Cabdulle Xasan wuxuu dhintay 1920-kii, sax? Bulshada Soomaaliyeed way og tahay in Somaliland ay qaadatay 1960-kii. Waxaad caddaysay in sayidku markii uu dhintay kabacdi Ingiriiska uu ka guuray 40 sano kabacdi gobolladii waqooyi. Taa micnaheed waxay tahay isagoo qabriga ku jira ayuu diintayada noo ilaalinaya u lahaa: "Warya, war Isaaq, waryaa ha gaalaysanina, waryaa magaranaysa, war waddanka gaalaha ka dhigina." Isaga qabriga ku jira ayuu halkaa naga xoreeyey, soo maaha? Ya mid kalena aan kuugu daro. Iminka waddamada Yurub, adigu Yurub baad ku nooshaana, Yurub baan ku noolahay, waxaa looga taliyaa waddanka Belgium. Had ya jeerna hogaamiyaasha qaaradda Yurub ka soo jeeda ee taariikhda ku leh waddanka ay taalooyinka ku leeyihiin waa Belgium. Qofkii laga waayo taarikh malahaa la yidhaahdaa. Sidoo kalena Africa, maaragta, waddanka sheegta qaaradda Africa ee looga taliyo waa Etoobiya. Ninka taaladiisa laga waayana waxaa la yidhahdaa taarikh ma lihid. Soomaali marka la isku qaado, hal nin baa ayaa taallo ku leh waddanka Etoobiya. Ya halka sawirkan leeg, sawirkan waxaa kaaga muuqanaya hogaamiyayaashii wadamada Africa xornimada u keenay ee u soo hooyey ayaa taalooyinkooda laga dhisay Etoobiya, sida sawirka halka kaaga muuqanaysa. Haddaba sawirka siday niiga muuqanaysaa, wax Soomaali sheegta taalooyinka Etoobiya ku yaalla sawirkaa ka muuqanaya, hal nin baa kaga jira. Waa ninka koonaa xiga ee fallaadha aan niigu calaamadiyey. U fiirso fallaadha, waa ninka koonaa xiga. Ninkaasi ma bari culus baa ama iyo ma bari weyntiba? No, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriye. Waa ninkaa weeyaan. Orado Etoobiya u taga, waxaad tidhaa sayidkiibaa dadka xoreeyey, maxaad halkaa taallada uga dhistay ku dhi orda la dagaalan. Yaa ka soo gudub. Sawirkan leeg, sawirkan waxaa ka muuqanaysa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo saxiixaya xornimadii Ingiriiska. Meeshuna waa London. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka Ingiriiska wax la saxiixanaya ee xornimada saxiixaya, yah, inaad Sayid Cabdulle Xasan ba malaa Ingiriiska maantuu qabriga kaga dabagalay, yah, ayuu yidhi: "War xornimadii baan siinaynaa, dee saxiix saxiix, dee noo sheeg walaala." Waa ku sidee? Ya su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, hal sawir oo xornimadii aad soo saxiixayso horta ma haysaa? Yah, xornimadii 60-kii ee anagu anugu soo saxiixnay oo soo qaadanay, la soo haadnay oo ninka nin naga bax ku nidhi, ila naga marka horeba nidhi mangelyo siinee, yah, ma haysata? Jawaabtu waa maya, masaakiin baa tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, horta Sayid Cabdulle Xasan Harti miyay u yeedhana soo dhaweeyeen mise xoog buu ku qabsaday? No, xoog ayuu kugu qabsaday, xoog. Cidda la guumaystay adiga le waaye, aniga maaha. Yah, weliba Soomaali Soomaali guumaystay ayaa ahaydeen, taasina ceeb bay kugu filanta. Yah, midda kalean ku su-aalaya waxay tahay, Master Galag khamriga waa ninkan aad tuurta ku seeto. Horta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan awowgii yaa dilay, yaa qoorta ka jaray? Sayid Cabdulle Xasan soo maha? Marka uu awowgii dilay, garaadkii guud ee Dhulbahante uu dilay ee uu khasabka ku qabsaday, imise dumaroo Dhulbahantaa ayuu guursaday Sayid Cabdulle Xasan? Dadka u sheeg, waxba xaqaran, inagu wax kasta waan la soconaaye. Wuxuu ka soo qaaday sidii gaalo uu qabsaday, 12 dumar uu guursaday. Ya su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan la baxay afhayeenka garaadada iminka jira, Garaad Mukhtaar, awowgii ya Garaad Buraale, ya waa kii Majeerteen u cararay ee intuu tegey jeerte dhexdii tegay halkaa ka soo habaaraya lahaa: "Ilaahay waxaan ku baranay Sayid Cabdulla Xasanow, jaq Ilaahay kaasi, jaq lagaasi." Sababtu dadka usoo habaarayey ee uu Sayid Cabdullah nin Dhulbahantaaba isna garaad buu ahaa, oo weliba Garaad Mukhtaarkan awowgii buu ahaa. Dadka usoo sheeg. Ya su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Cali Dhuux wuxuu ahaa gabyaagii keliya ahaa ee ay lahaayeen Dhulbahante. Markii sayidkii leeryadu lahaa adba caqla leedahay, carab maxaa dhaama, hadalladu ku hadlaya dadka u sheeg. Yah, bal dayaay odaygo ka cab. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, nin ka mid ah sawirada xagga dambe aad soo dhigatay waa wowgaa Kanadid, waa ninkan. Waxaad dadka u sheegtaa ninkii intuu soo afduubay, gacanta ku soo dhigay, gobollada waqooyi keenay. Sheeg nin Isaaqa inuu ahaa oo ina Igarre la odhan jiray oo nin Garxajis ahaa oo Muuse Carre ahaa. U sheeg dadka, ka qarini. Waa ninka keliya aad ku faantaan. Soo boqol kaladiin ma ahayn? Waa ninka keliya aad tirahdaan nin adag buu ahaa. Ya raggii soo afduubay gacanta saa ugu soo dhigay ee intay soo qaatay sidii qof dumara waqooyi kala soo degay, soo annaga ma ahayn? Dadka u sheegtay, ha xishoonine. Midda kale aan ku su-aalaya waxay tahay, Garaad Jaamac Ingiriis iyo waxa halkaa inaga dhig. Yah, Garaad Jaamaca maanta joogaa, maalintii Laascaanood lagu soo dhaweynaya muxuu lahaa? Dhulkayagii waxaa haysta Habar Jecla ayuu lahaa, soo mahay? Hadday inta kale noo dayso, waanu kala nabadgelaynaa.
Waxaanu leenahay, haddii Habar Jecla ay tiraahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno Habar.
Eeg, futadaad anaga igu xoraynayso, adigu maxaad isugu xorayn weyday? Futadaad adiga igu xoraynayso iyo oo gaala igaga ilaalinayso, dhulkaaga ku badbaadsan saaxib. Garowe ayaa inoo ballan ah. Isaaq waad neclaatee, wallahi khasab baad ku ashahaadan, khasab, khasab baad ku ashahaadan ya.